Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga, xubnaha ururada siyaasadda, TV-ga qaranka, dhammaan waa idin salaamay. Waa Doctor Cabdifataax Axmed Cumar, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Towfiiq. Waxaan rabay guddoomiyaha inaan weydiiyo laba su-aalood oo ku saabsan daahfurnaanta doorashooyinka qof iyo cod. Su-aasha koowaad ciwaankeeda wuxuu noqonayaa ilaalinta xogta iyo liiska codeynta. Su-aasha waxay u dhaceysaa: sidee ayuu guddiga doorashooyinka qaranka u xaqiijinayaa daahfurnaanta iyo amniga liiska codbixiyaasha si looga hortago in hal qof uu in ka badan hal mar codeeyo ama la isticmaalo liisas been abuur ah? Su-aasha labaad ciwaankeeda wuxuu noqonayaa daahfurnaanta goobaha codbixinta iyo tirinta. Su-aasha waxay u dhaceysaa sida tan: maxay tahay qorshaha guddiga doorashooyinka qaranka ee ku saabsan daahfurnaanta buuxda oo laga helo goobaha codeynta iyo tirinta codadka? Gaar ahaan, sidee loo hubinayaa in wakiilada xisbiyada, saxaafadda iyo kormeerayaasha madax bannaan ay helaan fursad buuxda oo aan la carqaladeyn oo ay kormeerinayaan dhammaan heerarka hanaan codeynta iyo tirinta? Aada u mahadsantihiin.
Cabdifataax oo ka socda xisbiga Towfiiq wuxuu ka hadlay daahfurnaanta codbixiyaasha iyo wuxuu ka hadlay tirinta codadka. Waa su-aalo isku wada wax procedure mari doona. Annaga daahfurnaanshaheena number one waxaa noo ah inay goobjoog ka yihiin goob walba oo laga codaynayo wakiilada ururada tolo fadhiya, saan oo kale u fadhiyaan barxadda. Waxaa kaloo fadhiya wakiilada bulshada rayidka, dumarka, dhalinyarada, culamaa diinka waa fadhiyaan. Waxaa fadhiya international community observers ah, goobjoogayaal caalamiya. Annagana waan joognaa. Hotel wax markay dhacayaan mock baan samaynay, test wax la dhaho. Shalay xarunteenna ururadoo dhan ay yimaadeen iyo bulshada rayidka ah. Inaad joogi lahayd noo fiicnaan lahayd. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo doorashada soo socota doorasho daah furan oo black and white sida loogu jeedo oo loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha iyo stateska gobollada sida loo doorto publica ah in loo doortaa dhici doono, insha Allahu tacaala. Isla markaasna waxaan sii samaynay guddiga xalinta khilaafaadka oo markaa aragto goobta inay cadaalad darro ka dhacday oo aadan ku qancin, isla markiiba waxaa usoo diraysaa codsi. Guddigaa jooga xarunta subaxa ku xiga furi doona galkaaga, mar labaadna kuu tirin doono codkaaga iyo meesha kaaga jiro. Markaa kaas dhammaynanana, annaga natiijada aan soo saarnaa still maaha tii finalka. Maxkamadda sare aan usii diraynaa. Xataa go-aankan haddaa ku qanci weysaan, maxkamadda sare xataa uga daba tegaysaan. Marka mahashaan ilaa aakhira isdaba soconaynaa. Qofka markuu rabo inuu yimaado ilaa aamuno iyo socone. Transparencyga annaga aan keenayna qayb ka tahay in qofka muwaadinka ahi codkiisa si sax loo tiriyo, qofka ama xisbiga uu doortayna loogu tixgeliyo oo loogu daro nambar ahaan. Marka saasaan ku shaqaynaa, insha Allah. Waxaan gelaynaa Cusmaan.
Ismaan, inta aad u gudbin, waxaa jirtay isla Cabdifataax su-aal wuxuu ku weydiiyey ah: maxaa idinkaga qorshaysan dhowrista xogta dadka codbixiyaasha ah?
Saa la socotaan, annaga dadka codeeya subaxa electionka ah, horta dadka kaararka aan siinay markaan dhammaystirno oo aan xirno kaar bixinta, meel walba waxaan ku dhejin doonaa listiga dadka kaararka qaata. That means numberkaasaa imaan doona degmadan guud ahaan. Degmada Hodana ugu badnayd 127,000 oo qof aa iska diiwaan gelisa. Waxaa possible inay qaataan 60,000 oo qof kaararka, ama 70 ama 80, numberku noqdaba. Numberkaasoo buuxa horta lagu dhejinaya xarunta oo la wada arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waa kaas codbixinta. Meel walba oo la fadhiyo oo dadkii yimaada codeeyeen, 1000 qof, 500, 2000 oo qof, marka subaxii habeenkii la xiray 6 p.m., ayagoo dhan nambarkooda dhan wuxuu ku dhegan yahay derbiga oo lagu dhejinaya, derbiga lagu dhejinayaa. Xarunta guddiga oo dhexanana waa lagu dhejinaya, xarunta guddiga uu ku leeyahay degmadana waa lagu dhejinaya. Publish waa marka listigaas. Laantan Beerta Nabad oo kale markay tahay polling station, xarunta codbixin, marka maqribkii la xiro oo la tiriyo codadka, boorka ugu weyn oo intoo waxaa lagu dhejinaya dadka listiga magacyadooda codeeyey maalinkaas. Publish uu noqon doonaa. Marka that's what aan samayn doonaa, insha Allahu tacaala.